Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allaahuma cala muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin qof kastoo muslim ah inay bacdu alaxyaan, mararka qaar, dhibaata ku imanayso. Maxaa yeelay adduunka ayaaba sidiisaba imtixaan ah, qofka mu'minkaa gaar ahaan lagu ibtilaynayo, lagu imtixaanayo. Duruuftaas ama dhibaatada qofka muslimkaa ku timaada mararka qaar waxay ku xambaartaa inuu dayn raadsado si duruuftiisa iyo umuurta culusee ku taagan inuu si uu isaga fududeeyo. Lidaalika Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati Albaqara, aayadda Qur'aanka ugu dheer, wuxuu kaga hadlayaa dayntaas qofku uu qaadanayo, ama kan qaadanaya ha noqdo ama kan bixinaya ha noqdo, aadaab iyo axkaam iyo umuur yacni la doonayo qofka muslimka ahi inuu yacni ku dhego kuna dadaalo yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kasta ina faraya. Maxaa yeelay waa xuquuq maali ah oo la isdhaafsanayo oo la kala qaadanayo. Haddii marka khalal uu ku yimaado, waxaa ka dhalanaya in la isqabsado, la isdacweeyo, yacni dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya. Lidaalika shareecadu saddan lidariica, dhibka intuusan dhicin bay tilmaamo iyo umuur ka bixinaysaa. Qofka markay dhibaato ama uu baahi dayni ay ku timaaddo, ka fursan waa inuu dayn qaataa ku timi, marka ugu horraysa waxaa laga doonay daynta iska qor, meel ku qor, ka dardaaran. Maxaa yeelay haddaadan saa yeelin ood weliba ku dhimato, ma lagu dhaafayo dayntaas. Allaahumma kii daynta kugu lahaa inuu kuu cafiyo ama lagaa bixiyo mooyaane, dayntaasi qoortay kuu suran tahay ilaa qiyaami saaca. Lidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuuna leeyahay arrintaas inaad qortaan oo iska xaqiijisaan oo aad moog tahay aad tawfiiq samaysaan baa waxay u dhowdahay Ilaahay agtiisa xagga cadaaladda. Wixii waa qoran yihiin, cadli baa ku jira. Markaasuu Rabbi mar kale wuxuu yidhi: wa aqwam lishahaada, xaggii markhaatigii iyo caddayntii iyo bayinadii tanaa ugu dhow. Wa adnaa anlaa tartaabuu, inaydan shakinna sidan inaad wax kala qorataan baa ugu dhow. Markaasuu Ilaahay leeyahay: idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Ha la qoro oo qofkii daynta bixiyey ee xaqalaha ahaa iyo kii daynta qaatay labaduba wixii arrin korgaraysteen. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya maalin dhoweyto yaa laba nin oo waxaan ogaa dayn isweydiisanaya. Dayntiibaa kii xoolaha lahaabaa kii kale wuxuu ka yidhi: xoolahaygii waa la gaaray waqtigoodii, adeer gacanta ii geli. Markaasuu yidhi: war lama gaarin. War waa la gaaray. Sow markaa qoorta islama gelin. Ilaahay wuxuu u waafajiyey kii daynta waxa weeye bixinaayey baa noot iyo qoraal sameeyey. Markaasuu kii kale wuxuu ka yidhi: war sow adigii qortay maaha? Bal daftarkaagii iyo meeshaad wax ku qoratay ku laabo oo iska xaqiiji, xoolahaagii waad igu leedahay, laakiin waqtigii bixinta lama gaarina. Ninkii haddii la yidhi wax iska soo xaqiiji, meel looga laabta male, waa laabtay. Wuxuu ogaaday waqtigii inaan la gaarin. Kii buu la hadlay, wuxuu yidhi: war waa iga saxnayd. Maxay u kala badbaadeen? Qoraalkaas yar ama noodkaas yar maalinkaa la qoray yaa Ilaahay u kala badbaadiyey raggaas. Walaalayaal, dayntu waa arrin culus weeye. Qofka daynta qaadanayana haddiiba aad ka fursan weydo, dhowr arrimood baa lagaa rabaa inaad ku dhegganaato. Maxay tahay? Waxaa ugu horreeya dayn ha u dhowaanin hana qaadanin, dan adag ood ka fursan weyday inay ku qabata mooyaane. Haddii aad dayntii qaadanaysana, baahidaada in ka badan dusha ha saaranin, maxaa yeelay xoolo lagaa doonayo waaye. Bilaa ku dhimatay adigoo dayntii lagugu leeyahay. Nabigu waxaa sugan dayntu waa murugo iyo urkutaalle habeenkii. Qofka xoolaha dadka ma seexan karo. Waa hamun billeyl wa dullun binnahaar. Maalinkiina qofkii Kii daynta kule hadduu ka soo horbaxo, waxaa laga yaabaa inuu ka leexdo ama yani culays iyo xishood buu ka dareemaya. Marka waa yani wax fiican ma aha. Lidaliku nebigu calayhi afdal asalaati wasalaam waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida in janaaso loo keenay rasuulka saxaabadiisii mid ka mida. Nebigu caadatan wuxuu odhan jiray, dayn ma lagu leeyahay maydkan? Haddii la yidhahdo may, rasuulka alle, wax lagu leeyahay ma jiro, waa uu ku tukan jiray. Markaasaa nin baa la keenay, nebigu u weydiiyey, ma dayn baa lagu leeyahay? Haa rasuulka allo, 2 diinaar baa lagu leeyahay. Ma ku tukanaye, salluu calaa saaxibikum buu yidhi, idinku ku tukada. Nebigu waa isaga dhaqaaqay. Nebiga ducadiisii iyo salaadiisii janaasada nebiga qofku u duceeyo aan sahlanayn, allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Yani ducadii nebiga saa uu yani qofkii uu ku waayi gaaray ka warran. Abu Qataada radia allahu canhu wa ardaahu ee wuxuu rasuulka allah ha ka tegayn, ku tuko, dayntiisa anaa dusha saaranayo ka bixinaye, ku tuka rasuulkii allow. Markaasuu rasuulku ku tukaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Berritoo kaleu Abu Qataada wuxuu le nebigan is aragnay, Abu Qataada, ninka dayntii ma ka bixisay? Haa buu yidhi rasuulka, labadii diinaarba waa bixiyey, hadday naftiisu qabowday buu yidhi. Ma sahlana marka dayntan aynu iska fududaysanayno oo aynu dusha iska saaranayno, sha'nigeedu wax sahlan ma aha. Wuxuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qofka dhinta saddex shayna ka badbaada, qofkaasi jannada u geli. Maxaa weeye? Kibir, isla weyni iyo isqaadqaad iyo dadka inaad xaqirto. Labo, khiyaano, dadka inaad xoolahooda isdabamariso. Saddex, dayn inaad ka badbaado. Saddexdaas qodob qofkii ka badbaada, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam fii xadiidi Thawbaan, wuxuu leeyahay nebigu jannaduu gelaya. Mar kale nebigu wuxuu leeyahay calayhi afdal asalaati wasalaam, nin buu nebigu tilmaamay, wuxuu yidhi hebel saaxiibkiin, ina saaxibakum maxbuusun bibaabi aljanna. Hebel wuxuu ku xabisan yahay oo lagu hayaa, waxaa lagu celin albaabka jannada, ma geli kara, jannadii waa ka xidhan tahay, albaabkii waa ka xidhan yahay, si uu geli? Maxaa haysta talow? Rabbigu wuxuu yidhi bidaynin calayhi, dayn baa lagu lahaa, tii buu ku soo dhintay. Sida kale uu u ficlaa jannadii inuu galo, maxaa ka hor taagan? Dayntaa lagu leeyahay baa u diidan. Ma sahlana. Marka wuxuu nebigu leeyahay mar kale calayhi afdal asalaati wasalaam, qofka mu'minka ahi naftiisu waxay u xidhan tahay daynta lagu leeyahay, ilaa dayntaa laga bixiyo dayntaasu u rahman yahay qofkii mu'minka ahaa. Daynta qodobka koowaad inuu qofku ka fogaado, hadduu ka fursan waa ay ku timaado, dayn qaado, laakiin inaad bixiso ku talagal. Haani shay, baahidaada ka badanna madaxaa saaran, waxa aad qaadanaysana oo daynta dusha uu saaranaysana wax lagama maarmaana waa inay noqotaa. Wax fudud dadka qaar telefoon buu dayn isaga qaadan, labis buu dayn qaadan, gaarigiisii intuu bixiyo uu haysan karo iyo mid kale intuu qaato dayn ku soo qaadan, intaa ha laygu qoro, ha laygu yeesho, wahaakada. War waxaan adiga maba u baahnide, maxaad isugu dhibi dayntan iyo culayskana dusha u saaran? Maba kala jeclaba. Bal waxaa suuragala waxyaabaha xataa daruuriyaadka. Masaajidkan yaan shalay nin ku wada tukannay, muddaan kala maqnay, bal warran, waa fiicnahay sheekh, haye howlahaagii iyo sooma wanaagsan? Ile qofka mu'minka inaad waraysato wey. Wuxuu yidhi sheekh, waxii yaraa aanu caydhcaydhsanaayey iyo dukaankaad igu ogayd waa xirmay. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi xoolahaygiiba daftar bay ku qoran yihiin, kulaha buug. Waxaan dukaanka ciyaalka biilka uga raadinaya kulli buug bay igu qoran yihiin, dadkii maba soo celinayaan, bakaale adiga si dheh. Ninkii masaajidka dhex fadhiya waxba ma hayo. Masaa'ib waaye. Kan daynta qaadanaya waa iska fududaysan, inuu soo celiyaan qorshahaba ugumaba jirtaba. Lidaalika nebigu calayhi afdal asalaati wasalaam wuxuu leeyahay qofka dadka xoolahooda qaata, hadday niyaddiisu tahay inuu soo celiyo, adda allaahu canhu, ilahay baa ka bixinaya daynta, ilahay baa kula jira, in allaha maca daa'in. Qofka daynta qaba ilaahay baa la jirkiisa ah. Waa goor markay niyaddaadu fiican tahay waay, oo qorshe ay kugu jirto, war ninkan wakhtigaad ku talagashan ood ku ballantay xoolihiisa iyo dayntiisa u celi. Dadkii businesska ku jiray waa shaqaysan laayihiin.
Kuwa masaajidka soo buuxinaya baa xoolahood intay wada qaateen baysan u celinayn. Bil baa dhammaatay, mid labaad baa dhammaatay, qaar baa sannado xoole lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofka xoolaha lagu leeyahay hadduu mucsir yahay waaba loo garaabay, oo Ilaahay baaba yidhi ha loo kaadiyo intay wax uga foodaanayaan, fanadiratun ilaa maysara. Ma ahee ganacsi kale ku shaqaysanaya oo u furan dadka xoolahoodiina dushay u saaran yihiin masaakiinta, mana raba inuu siiyo. Te adiga aakhira waxaan meeshaad geyn lahayd Ilaahay ma kuu barakaynaayo. Nebigu wuxuu leeyahay: waman akhada amwaala annaas yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Ilaahay baa isaga iyo xoolihiisaba kan xoolaha qaba baabi'inaya hadduu dadka xoolihiisa siin waayo. Ilaahay baa habaaraya, rasuulkii baa moogtahay habaaraya. Calaa kulli xaal walaalayaal, qodobka labaadi waxa weeye alcaziimatu calaa qadaa'i dayn. Go'aan ha kaa noqoto daynta lagugu leeyahay inaad bixinayso. Nin buu nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nin buu xoole ka daynsaday. Wuxuu yidhi: ma dayn baa rabtaa? Haa, markhaati ii keen. Ilaahay baa markhaati ii ah buu yidhi. Ninkii waa istaagay. Waayahay, qof adiga wakiil kaa noqda, qofkaa un ii keen, waa ku siine. Wuxuu yidhi: wakafaa billaahi wakiilan. Ilaahay baa wakiil iga ah buu yidhi. Kii xoolaha haystay meeluu u dhaqaawo garan waaye. Nin Ilaahay markhaati gashaday, adi seed yeeli? Makuleetigaa qabsan wixii baad siin sow ma aha. Dayntii buu kii siiyey. Niyaddiisaa kan xoolaha qaadanaya wanaagsanayd. Waa safray, beledkii uu joogu ka safray, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Badduu ku safray, qaryo kale uu tegey. Muddadii baa la gaaray, waa uu soo laabtay. Xeebtii buu yimi iyo baddii. Wuxuu raadinayaa bal gaadiid uu ugu safro ninkii uu xoolaha ka qaatay, waa uu waayey. Soniga ma oran qofka raba xoolaha dadka inuu iska bixiyo Ilaahay baa ka bixinaya. Si practically u sameeyey. Wuxuu sameeyey markuu xeelo iyo xal kale waayey buu intuu qori xaabaha soo qaaday oo uu kala jeexay oo uu warqad iyo bac iyo wax ku duubay xoolihii lagu lahaa iyuu qoraalna u raaciyey, halkii buu geliyo isugu xidhay, badduu raaciyey. Ilaahow, ninkii aan xoolaha ka qaatay waad ogeedo, adaa markhaati ka ahaa, adaan wakiil kaa dhigtay, Ilaahow iga gaadhsii buu yidhi. Ninkii xoolaha lahaa markii muddadii la gaaray, kii buu yidhi: war hebelkii waa kii xoolaha kaa qaato safray, bal inuu badda ku soo safray oo uu soo noqday, bal xeebta tagoo eeg ninkii. Ilan waagii hore itisaalaadkan iyo waxaan iyo ma jirin. Halkii buu iska soo baxay, bal doon timi iyo waxa inuu arko, waxba waa waay. Waa noqday, maalinkaas buu soo noqday. Markii dambe wuxuu arkay, markuu waaye ninkii ka quustay, buu wuxuu yidhi yacni qori xaabaa oo badda ay soo tuftay yuu wuxuu yidhi: alla ilaah, qorigan bal aan reerka u sii qaato, ha iska xaabaysteen, waxa ku karsadeen xaabadan. Tii buu tegey, reerkii buu yacni u jajabiyey xaabadii, warqaddii iyo lacagtii baaba ka soo baxdayba. Ilaahay baa ka guday. Kii xoolaha qabay markuu soo laabtay oo qaryadii uu ku yimi, ninkiibu u cudurdaartay: war xoolahaagii niyow aniga inaan bixiye rabay, laakiin waxaan soo raaca waa hadda cudurdaar nin dayn qabo waa garanaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: war sow adigii ii soo diray? Way ii soo gaadhay fariintaadii, dayntii aad qabtayna Ilaahay baa kaa bixiyey, way ii soo gaadhay lacagtaad ii soo dirtay buu yidhi. Yani yaqiin iyo iimaan iyo waxaa loo baahan yahay qofka dadka xoolahooda inuu ka walbahaaro, u qoran tahay, markhaati u leedahay, ka dardaarmayo, ay casiima iyo go'aan ka tahay inuu dadka xoolahooda uu bixinayo. Markaasuu Ilaahay kugu kaalmaynaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka daynta qaadanaya laga doonayo inuu dayntii ku bixiyo waqtigii iyo muddadii loo qabtay. Matalulghaniyi dulmun buu nabigu yidhi. Markuu qofku wax haysto, dadka inuu iska daba wareejiyo, meereeyo, barritaan ku siin wiig kadib. Nin baa wuxuu igu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, xaramka Kacbadan ku weydiistay buu yidhi dayntan ku lahaa, war dayntaydii isii, waa tawaafi, dadkii xoolihiisana waa qabaa, ila al'aan waa ku leeyahay buu yidhi. Musiiba ya musiiba. Yani qofka inay danqi weydo dadka xoolihiisa dhibaatay ku noqonaysaa, inuu yani waxa weeyaan ku cuslaatona Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku cuslaynaya si uu berrito iyadoo intii ka culus dowsha uu saarto. Waxaa laga doonaya kaloo laga doonaya qofka daynta qaatay xusnu alqadaa, Si wanaagsan dayntii u bixi. Nebigu nin buu dayn ka qaatay, waqtigii baa la gaaray, ninkii baa nebiga u yimi. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin ninkii nebiga si adag buu ula hadlay, wuxuu rabaa inuu nebiga sabirkiisa iyo dulqaadkiisa iyo nebinimadiisa u imtixaano. Nebiga saxaabadiisii baa la hadlay, wuxuu yidhi u soo iibiya neef buu ninkan igu lahaa, sidaa iyo da'daa le, ordoo suuqa taga ha loo soo iibiyo. Saxaabadii waa tageen, waxay yidhi yaa rasuulallah, waxaan soo weynay ninkan neefkuu kugu lahaa da'diisii iyo noocuu ahaa iyo neef u dhigma waa weynay, mid ka weyn ka fiican ka yaanu soo helnay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi isaga u soo iibiya oo siiya, waxaa idinkugu wanaagsan fa ina khayrakum axsanukum qadaa'a, kan idinkugu daynbixinta wanaagsan, kan idinku gudista wanaagsan, ninka idinkugu khayr badan ninkaas weeyaane, u soo qaado farta ka saa yidhi, haba ka fiicnaada kii hore. Qofka daynta bixinaya ee isagu ixsaanka iyo facaalulkhayrka bixinaya, dhowr arrimood inuu niyadda ku hayaa laga doonayo. Kow, in ay niyaddiisu noqoto qofkan muslimkaa caawi, maxaa yeelay daynta intay kaala maqan tahay adiga ajaraa kuu socda. Bal rasuulku wuxuu leeyahay intaad daymisay nuskeed adoo ku sadaqaystay oo kale ajarkeedaa lagu siinaya. Tacaawun iyo dadka inay iskacan qabtaan iyo rasuulku calayhi afdal asalaati wasalaam iyo ummadda ku tirtirsiinaya. Mar kale qur'aanku wuxuu tilmaamaya qofka markay dhab ka tahay dayntii uu bixin kari waayo in loo kaadiyo, indaaru lmucsir, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Kii daynta qaatay waa bixin laayahay, niyaddiisu waa fiican tahay, xuquuqda lagu leeyahy inuu iska bixiyuu rabaa, laakiin ma haya, see la yeeli? Ma la xabsi baa la geyn? May. Wuxuu leeyahay Ilaahay fanadiratun ilaa maysara, intay intuu uga fududaanayo inuu dayntii bixiyo waa in loo kaadiyaa, waa in la sugaa wey. Nebigu ballanqaad buu ninkaasoo kale sugaaya daynta aanan ku dhibayn kan daynta ka qaba, ballanqaad buu uu samey. Rasuulku wuxuu yidhi qofka ku farxaaya Ilaahay inuu ka badbaadiyo kurbooyinka qiyaamaha ha sugo qofka mucsirka ee daynta ka qaba, aw yadac canhu, ama dayntii haba ka dhaafaba. Ma doonaysaa kurbooyinka qiyaamaha in lagaa fududeeyo, lagaa nabadgeliyo? Qofkan daynta kaa qaba aadna u fududee oo u naxariiso oo dayntii ka sug, haddaadan ka sugi, haddii kaleetana u dhaafi kartona awoodina uba saamax. Waxaa qofka daynta bixiyey sidaasoo kale isagana qodobka labaad oo laga doonayo waxa weeyaan xusnu lmutaalaba, si wanaagsan daynta qofka u weydiiso, dariiqa iyo meel kasta ha ku qabsanine, yacni si asluubaysan oo dhaqan wanaagsan uu ku jiro qofka xoolahaada u weydiiso. Lidaalika rasuulku wuxuu leeyahay mar kale Ilaahay ha u naxariisto nin qof dumarana ha noqoto, waa isku mid waay. Yani raxima Allahu rajulan samxan idaa baac, markuu wax iibsanaayo waa saamaxaad badan yahay, markuu wax sii iibinaayo wuu saamaxaad badan yahay, dadka kuma dhiba beeci. Wakadalika waida iqtadaa, markuu xaqiisa dadka uu weydiisanayo, maalan daynta uu qofka ku leeyahayna waa qof saamaxaad badan waaye. Qofkaas rasuulku wuxuu yidhi Allah ha u naxariisto, nebigaa u duceeyey. Altajaawuz can ilmucsir waa arrinkanoo la faraayo qofkii xoolaha lahaa in looba dhaafo, kulli loo saamaxo. Qaybta dambe aayaddaasa Ilaahay wuxuu yidhi waan tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun, inaad kuba sadaqaysataan oo uba daysaan qofkan daynta aad ku leedihiin, taasaa khayrkiinna adduun iyo mid aakharaba saasuu ku jira haddaad garanaysaan arrintaa. Nin buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu ka sheekeeyey nin ganacsadaoo taajiruhu ahaa. Dabcan dayn baa laga qaadan jiray. Daynta markuu wiilashiisa iyo shaqaalihiisa u diraayo dayntii inuu hebel muddadiisii waa la gaaray, dayntii ka soo qaada, fariintaa markuu u faraayo, dardaaran yuu dadkan usii dhiibaya, raggan shaqaalaha u shaqaynaya. Waxaad yeeshaan hebel u taga, haddaad aragtaan inuusan hayn ka daaya oo kaba saamaxa, lacala Allaha an yatajaawaza canna, waxaa suuragala inuu Ilaahay annaga dembigeena nooba dhaafo, annaga inaloo dhaafan u baahanay u dhaafa, yuu u oran jiray. Saasuu u dardaarmi jiray ragga xoolaha u soo urunaya u shaqaalaha u ah. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi fatajaawaza Allaahu canhu, Isagana markuu dabcigiisa uu saa noqday, Ilaahay baa isagana dembigiisii oo dhan ka dhaafay. Marka waa dhaqan labada dhinacba wanaagsan oo laga doonayo, kii xoolaha qaatay iyo kii xoolaha bixiyeyba aadaabtaas iyo asluubtaas baa laga doonaya. Waxaan ku soo khulaasaynaynaa, waxaa suuragala qofka inuu culays uu saaran yahay, dayn buu qabaa, walbahaar bay ku tahay, inuu bixiyuu rabaa. Nebigu calayhi afdal asalaati wasalaam maalin maalmaha ka mida, xilli aanan xilliyadii salaadda ahayn, iyo rasuulku masaajidka soo galay, wuxuu ku arkay Abu Umaama, saxaabilah, masaajidkii dhex fadhiya. Markaasuu, "Yaa Abaa Umaama, wakhtigan xilligii salaadda maahay, maxaa meesha ku dhigay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Rasuulka Allow, humuum iyo duyuun yaa ilaasintay oo la dhaqaaqi la'ahay, culays iyo stress iyo dayn iyo waa dhaqaaqi lahu, rasuulka Allow, si aan yeelaan garan lahay, sidaasan halkan u fadhiyaa," buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, "Ma kuu sheegaa kelmado haddii aad tidhaahdo subaxii iyo galabkii, hamiga ku hayana Ilaahay uu kaa faydaayo oo uu kaa qaadaayo, daynta culayskeeda aad dareemaysana Ilaahay uu kaa gudaayo?" Soo haa ma aha jawaabtu. Rasuulku wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxusni, waacuudu bika min alcajzi waalkasli, waacuudu bika min aljubni waalbukhli, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal." Nebigu saxaabiga ducada akhri buu yidhi. Saxaabigii Abu Umaama wuxuu yidhi, ducadii baan akhriyey subaxii iyo galabkii, hadday nin dayntaadii baa la bixin oo dhibkii waa lagaa wada qaadi, intaa adiga yaa lagaa waayin la imow. Muxuu sameeyey? Subaxii iyo galabkii waan ku dhegay buu yidhi, waa ku celiyaa, waa kuwa akhriyaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay hamigii iyo culayskii isaarnaa waa iga dulqaaday, dayntiina Alla waa iga guday. Maxaa yeelay nebigu hadalkiisu ciyaar ma aha. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Mar kale nebigu saxaabi kale wuxuu ku yidhi, haddii daynta ay lagugu leeyahay ay buurta, buur buu nebigu tilmaamay, Jablu Subayr iyo wax la yidhaahdo oo buuraha ugu dhaadheer Yaman ka mida, buurta labaad weeyaan baa la yidhahdaa. Intaa culays la egoo dayna hadduu ku saaran yahay oo tidhaahdo, "Allahuma kfinaa bixalaalika can xaraamik waqninaa bifadlika canman siwaak," Ilahay deynta waa kaa bixinaya. Innagu laakiin dabcigeenna maxaa weeye? Hebel u tag, teleefon dir, arrintan caawi, bini aadam buusan kala dhammaanayn, masaakiina. War Ilaahay isagaa khani ahe, ula noqo umuurtaada, culayska ku saaran, walbahaarkaad dareemayso, Ilaahay tabaaraka wa tacala isagaa kurbooyinka fayda, isaga ula laabo. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bitasliimihi xaythu qaala, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy, وعن الصحابة أجمعين والتابعين وتابعي التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.